Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo la hadlay telefishinka Ariel, ayaa si adag uga hadlay dagaal laba beelood oo walaalaa ku dhex maray deegaanka Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Wasiir Boos oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaasi lagu dagaalamay ayaa cod dheer uga digay dadka deegaankaasi inay joojiyaan dagaalka, sida oo kalena ay nabadda qaataan. Wasiir Boos oo arrintaasi fariinta diraya waxa uu yidhi:
Waxaan u dirayaa baaq nabadeed labada beelood walaalaha oo muddada dheer ay soo noqnoqonaysay colaadda macno darrada ee dhexdeeda taallaa. Shalayna awgeedin Dararweyne wixii ka dhacay. Waxaan horta tacsi u dirayaa dhammaan ciddii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay janna firdowsaa ka waraabiyo, ciddii kale ku dhaawacantayna Ilaahay how sahlo. Waa dagaalkii ugu macnaha daraa ee ka dhaca Somaliland iyo meel kaleba aynu maqalay. Dhaawac afartaneeye gaadhaya maalin keliya iyo intaasoo dhimasho ah oo 20 ku dhow oo macno darro ku dhimatay. Macno darradaasoo dhowr jeeroo horena saa u dhacday, ummadda Somalilandna ay ka wada naxday, u gurmatay, ugu yaraan 10 jeer la dhaariyey, wax walba la qabtay, dib ay iskugu soo noqonayaan mar walba. Ummaddaa waxaan leeyahay idinkuna Ilaahay ha idinku soo dejiyo wanaagga, sidaana isku dhaama inan iyo abtiga maalin walba ummadda ka wada naxayso, haddana way isku noqdeen. Waa laydin dhaariyey, ummad ba idin timi, boonan baa laydin kala sameeyey, waa la isku soo noqonayaan maalin walba. Meeshii la isku dilayaa waa degaankayagii, waa ogtihiin sida uu yahay, waaba abaar gebigiisuba, wax macnale oo aa kala heshaana ma jiraan. Maalin walba marka la isku soo noqdo wax alle wax la kala faa'iida, wax la kala faa'iida dhimasho iyo dhaawac iyo calool xumo. Guri walba waa wada joogtaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay caqligu ha shaqeeyo, ku soo noqda nabadgelyada. Nabadgelyo wax dhaamaa ma jiraan. Hadday laba qof idinka soo hadho halkaasun bay wada deganaanayaan. Ummadda Somalilandna naxdinta ka daaya. Xalay ilaa shalay markii warkaa lasoo sheegay cid seexatay ma jirto. Madaxweynaha ugu weyn wuu soo jeeday xalay oo dhan, marba ciidan baa laydiin soo dirayaa, ambalaasyaa laydiin soo dirayaa. Ummaddu waa idinku xiiqday iminka, qaatina way taagan tahay. Naxdinteeduna waxa laga baqaa inay haddaa isku soo noqotaan mar dambe ay inkaar ka badan intaa idiinsii geysato. Dee idinkuna inan iyo abtigiina waa tihiin ilaa yowmalqiyaamana halkaasaa wada deganay, intii ka horreysana halkaasaa wada degan, waana wada deganaan doontaa haddii mar idinka soo hadho. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Baaq nabadeed buu xalaytoo shalay madaxweynuhu diray, ummadda Somaliland waxgaradkeena meel walba way ka soo dirtay. Waxaan leeyahay iyana wax alla wixii arrinkaa xumaan kaga jira ee doonaya inuu soo noqnoqdo, Ilaahayga weyn waxaanu ka weydiinaynaa inuu ka qabto, ummaddaasuna ay heshiiso.
Dagaalkani labadani beelood ee walaalaha ku dhex maray deegaanka Dararweyne ma aha markii ugu horraysay, balse waa mid soo noqnoqday.
Wasiir, adiga laftaadu deegaankaa tahay, dagaalkan labada beelood u dhexeeyaana muddo uu soo noqnoqday, halkay wax ka sii yihiin ee arrinku ka xalismi laayay bay kula tahay?
Wallaahi arrinkaa wax waa dhacaan waana dhici jireen. Kanoo kale noociisu nooc aynu fasili karayno maaha. Mar walba gurmud baa la sameeyey, waa ogeydeen inta gurmud meeshaa iskaga daba tagtay. Markay sidaa uga soo noqdaan ayaaba yar joogaan baa la yidhahdaa, haddana waa isku noqdeen, haddana waa isku noqdeen. 8 jeer iyo 9 jeer ka badan inta dhaar la wada mariyey. Anugu imika waxaan u malaynayaa shaydaanna waa ka adeegayaa, dhaaraha badanna inay khalkhaliyeen baan u malaynayaa. Meesha ducun bay inooga baahan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku soo rogo nabadda iyo wanaagga iyo jacaylka iyo wax isku ahaanshaha isku ahayda.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.